Dhalay Cabdiqaadir oo waalid aad u wanaagsan, aabay hooyo aad u wanaagsan, iga taxadara, naga taxadara annagoo dhan, ee qur-aankana bara, macallimiin noo qabtay oo online-kana loo ka dhigo, iyagu nala dadaala, ee dad faamil diinta ku xidhan oo diinta si fiican noo bara, aan nagu ilaawin wadankan aanu joogno ee qurbaha ah.
Haya. Sheekadii xalay waa la dhamaystira. Suga guys, maxaa idinka qaldan?
Inankii
Suga no, please no. Ku soco.
Kaasi YouTube-ka weeye. Inankii igu xigay ayaa xoogaa wuxuu noqday qalqaale. Inankii igu xigay baa xoogaa wuxuu noqday wiil qalqaaliya oo fudfudud oo looga baqay inuu suuqa toos u galo. Deetana reerkaygii waxay go'aansadeen, markaa waxaan dhiganayaa iskuulkii saraan galay. Waxaan markaa iskuulkii saraan bilaabaya, adigu 15kii sanaan markaa sii xidhaya. Deetana waxay go'aansadeen inay Afrika u guuraan, gaar ahaan Nairobi xaafadoo dhan.
Haya.
Oo caruurta xaggaa la geeyo, caruurta xaggaa wax laga baro, xaggaa ay waxbarashada ka galaan, iskuulo diinta lagu dhigto la geeyo. Inankaa weliba qalqaaliga noqday ee reerka ku kalifay inay reerku guuraan.
Haya.
Aabbahay markaa iyo anigaana lakaga tegay wadankii.
Haya.
Waxaan ahay gabadh si fiican loo soo tarbiyadeeyey, akhlaaq lagu soo tarbiyadeeyey, diin lagu soo tarbiyadeeyey, asturan, xijaabata, dhowrsoon, waalidkeed waxay ku yidhaahdaan uun maqasha.
Haya.
Hooyaday iyo walaaladay markay Kenya tageen, aniga iyo aabbahay baa gurigiina lakaga tegey.
Haya.
Xoogaa markaan aniga aabba gurigii wada degan hoo iskuulkii anigu aan dhiganayo, ayuu aabba wuxuu ku yidhi, hooyo waxaan rabaa inaan taraag fuulo oo aan bilaabo taraag.
Haya.
Hooyo waxay ku tiri, war taraagka fuulino, inanta ha ka tegine, inanta la joogo, shaqadaada yar aad ka shaqayso kasoo shaqee.
Mise jir baa tafaada marka?
Da'deedii aad ugu taqaanee 15 sano markaa un tamaandho noqotay.
Haya.
Inanta ha ka tegine ee waxaad samaysaa inanta la joogo, taraagka fuulin, taraaga dee bil baad maqnaanaysaa, 2 bilood baad maqnaanaysaa. Inanta waxaad samaysaa la joogo, shaqadaadaad ka shaqaynaysa ee saacadaha baartigaa kasoo shaqee. Fuulaya inanta waan ka tegayaa, iyada ka tegi maayo, waxaan u geynayaa inantii heblaayo, inan markaa faamilka ay isku dhawaayeen, wax isku ahaayeen, meel qaraaba aan ka ahay.
Haya.
Bisha aan maqanahay ama labada bilood aan maqanahay, heblaayaan uga tegayaa, iskuulkeedii halkaa ka aadaysaa, iyaday weheshanaysaa, markaan soo noqdana waan joogaa. Fasaxa marka la gaadhana waan idiin imanaynaa. Inantiibuu ii geeyey aaba, taraagiibuu fuulay. Inantan Cabdiqaadir way adkaanaysaaye, asxaab badan bay leedahay. Inamaa u yimaada, kuwaa kasii baxa, kuwaa soo gala, kuwaa la cunteeya, kuwaa la kafeeya, kuwaa shaaha la caba, kuwaa sharaabka la caba. Gurigu waa guri bulsho.
Haye.
Anigu gabadh xidhxidhan baan hayo, inamadan baan ka xishoonayaa, saasaan hoos u eegaa markaan guriga soo galo, qolkaygaan galaa. Inamadan waxaan is aragnaa uun marka aan suuligaa gelay.
Haye.
Habeenkii dambe gabadhii aroos aad. Arooskii markay aaday, anigu iska seexdayo, aroortiina iskuul baan ku kalahaya, fiidba seexdayo. Waxaan ku kacay sanqadh iyagoo iyada iyo inamo buuqayo markaa guriga soo wada galay baan ku kacay.
Haye.
Waan iska sii jiibsaday xoogaa, hadday daaradda ka batoriyeen qolkii aan joogay hortiisii ayaa waxa ila soo galay bustaha hoostiisii baa qof ila soo galay.
Yaa.
Xoogaa markay daaradii ka batoriyeen ee daaradii ka buuqeen ee xoogaa ay daaradii ka olkeeyeen baa oo anigu intaan kacay aan iska sii seexday ayaa waxaan ku kacay qof bustaha hoostiisa ila soo galay oo bustahaygiiba ila soo hooday.
Haye. Kulayl baad dareentay.
Haa, markaasaa waxaan moodayaa inantii, waxaan isiri inamada waatay la socdeenoo malaa qolkeedii bay wiilasha uga soo baxday, deedna waxay rabtaa.
Yaa.
Waxaan ku idhi markaa, heblaayo, ma waxaad doonaysaa inaad aniga ila seexato?
Haye.
Ilamay hadal markaa, qofku wuxuu ahaaba ilamuu hadlin.
Haye.
Deedna iska jiibsadayo, gacantii aan barkanaa ayaan isiri saa u kala bixiyo, waxaan taabtay gadh iyo shaarubo.
Yaa.
Gadh iyo shaarubo, taloba gadhkii iyo shaarubihii cod libaaxba.
Iyagii bay u ekaay. Gadh iyo shaar baan taabtay.
Acuudu billaahi min shaytaan. Adkaatay. Acuudu bal ka waran gabadha hadduu nin kuu soo galo bustaa hoostiisa? Qaar badan ba laakiin aamusi lahaa, iska nabcaysan lahaayeen. Ku soco.
Gadh iyo shaarbihii markaan taabtay ayaan bustihii intaan ka boodaan qayliyaa, markaasuu isagiina sariirtii ka dhacay.
Haya.
Sariirtii markuu ka dhacay, gabadhu markaa qiyaastii way ogeyd, laakiin wiilasha kale may ogeyn. Markaan qayliyo sariirtii ka baxay oo naxay, ay soo yaaceen, maxaa dhacay, ayaan taleefonkaygii halkan kala soo booday. Anigu deg deg waxaan u wacay 911.
Al waa khaldantahay. Haye.
911 markaan wacay, markaa waxay leedahay, "Anaa xalinaya, anaa xalinaya, ha wicin, jooji callka, jooji, booliska ha wicin, anaa xalinaya," ay gabadhii halkan ka leedahay.
Haya.
Saan u joojiyaa? Waxaan wacay 911kii baan wacay. 911kii markaan wacay, booliskii ordayaa yimi. Waan u sheegay, waxaan ku uri, anigu ardayad baan ahay. Waxaan guriganaa lay keenay, aabahay baa i keenay, waan seexanayay, ninkan wuxuu isku dayay isku day kufsi.
Haya.
Ma isku day kufsi buu isku dayay? Haa. Markaa wuxuu intii boolisku soo socday wuxuu damcay inuu baxo oo baxsado. Wiilashii baa markaa qabto, yidhi, "Haddaad adigu baxsato, annagaa dhibaataduna saameynaysa.
Haya.
Adigaa waxaan u badheeray, wixii kaaga yimaadana waa inaad xamisho."
Haya.
Booliskii baa waxaa ku uri, iskuday kufsi buu ninkan igu sameeyey, bustuhu ila soo hoos galay. Maxaa imisaa jirtaa? 15 sano. Faamilkaagii ma hooyada iyo walaaladay Afrikay jiraan, aabahayna taraag buu fuulay, wehel ahaan buu iigu keenay gabadha.
Haya.
15 sano waad ku filan tahay, gurigiinaba waad joogi kartaayo. Ninkii waa takiinad baa lagu dhajiyey.